Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa inay salaamahayaa kulli walaalaha Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, salaanta Islaamka idinku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay waxa noo cadcad? Waxa noo cadcad maanta waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed sometimes ay ku qaldamaan kacaanka iyo Collegio Orfano labay kala yihiin, sababtoo ah dhaliilo badan oo weliba habaar daba socdo ayaa waxaa kasoo baxay niman badan oo u dhashay dadka Habargidir. Raalli ahaaday ken okay kasoo baxay nimanka Habargidir ayagoo maaragtay dhaliilahaya oo habaartamahaya, waana wax laga xun yahay. Ra-iisul wasaare waa nin aad iyo aad u afgaaban. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble la dhahaa. Waxaa la yidhi af Soomaali waa margi, nina si u yiri, nina si u qaaday. Anigu waxba ma justifikaaraynahayo, mana ammaanahayo, mana caynahayo, laakiin waa loo wada xanaaqsan yahay dadkii ka dhiidhiyey oo u gafay ra-iisul wasaaraha ayakoonan ogeyn ulajeedadiisa iyo wuxuu lahaaba. Marka Soomaali badan ayaa ka xanaaqday oo weliba u badan tahay Mudug, oo wacad Ilaahay ku maray in ay ka fujinhayaan qof allaale iyo qofka u gafa, asagoo annagoo ka xun oo 3 bilood yeelnay cay ma qaadanaynaa la yiri. Marka taas waa taas. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro Collegio Orfano. Collegio Orfano saad u ogtihiinba, anigu waxaan xasuustaa yaraanteydii Collegio Orfano mid ku taallay dhinaca Afgooye markii la aadahayo, gabdho iyo wiilal, ilma aan aabba lahayn, ilma aan hooyo lahayn, ilmo suuqa lagu soo tuuray, ilmo isbitaalada looga tegey, ayadoo dowladda Maxamed Siyaad Barre ee aad u ilaalinaysay ilmahaas uu ka wardooni jiray ankay madaxweynuhu uu tegi jiray oo la soo qadeyn jiray asaga naftiisa, ayaa haddana kuleejada waxaa ka faa'iidaystay rag ciidamada kamida caruurtoodii, rag madaxa oo dowladda Soomaaliya waagaas ku jiray, oo anigu aan ula baxay scansafatika la yidhaha. Qofka marka uu ka dheeraanahayo dhibka uu rabo dhibka inuu dad kale qoorta u saaro, owlaadiisii uu guriga ka saarhayaa Collegio Orfano, calashaan qarashkiisiya iga kala yaraanahaya camal aan oo qaadaa, waa wax qashinquboo la tuuroo kaleeto. Taas ayaan waxaan naqaanaa dadkii Collegio Orfano kasoo bixi jiray. Waxaan aaminsanaa dadka Collegio Orfano kasoo baxa education fiican inay lahaayeen, laakiin maanta waxaa noo caddaatay wixii Collegio Orfano soo maray oo dhan wax education le inayna ku jirin oo hal iyo laba looga xisaabi karo. Hadallada sida loo tuurahayo, siyaasadda, iska dabaridka, isku dabawaxayska, waxyaalaha la qaadan karin oo badanaa ka buuxa. Raalli ahaadee, waxyaalo badan oo la qaadan karin ayaa ka buuxa. Marka wax laga xumaado way tahay. Anigu kolleyba wax qarin maayo. Waxa fiican dowladda waa la dhabiibahaya, waa la caynahaya, madaxweynaha waa la caynahaya, waa la dhalibi, laakiin maxaa lagu dhaliili karaa madaxweynahan? Asagaa kitaab jaamaca wuxuu noogu maray gacantiisa, asagoo is og inuunan muslimnimada iyo asagu inay kala dheer yihiin. Marka maxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay og yihiin xalay maxaa banaanka usoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna diinta Islaamkaba haysan oo muddo dheer oo uga baxay wadanka Maraykanka oo isqarinaya oo nin orthodoxa uu yahay. Ay og yihiin Etoobiya iyo Eritreyaba oo waxyaalo badan oo gaalada uga dabaraguleeyo oo diinta Islaamku ayna ogoleen waxyaalaha qaarkood, in alaabo ay leeyihiin ama xoole ay leeyihiin dad muslina inaad kula shirkowdo dad kale oo ajinabi ah oo inin ka dhexayn karto wada shaqays ama business ama wax isdhaafasho. Oo Farmaajo wuxuu ku adkaaday daad uu islaamnimadii uga soo horjeedsaday in uu ku baashaalo khayraadka Soomaaliya ku jira oo islaamkana ka ilaaliyo, laakiin islaamka wax dilahaya sida Qatar oo kalena inuu xiriir la yeesho, islaamka kaleetana uu fareenka uga qaato, uu yidhaha Sacuudi muxuu yahay meesha xajka loo taga Soomaal. Farmaajo waa dhibaysaa, Sacuudi Araabina aaday u dhibtay. Barkee waxaad ka dareenteen qaxootigii Nairobi ay diiday oo 400 oo xabsiyada laga soo bixiyey ayuu wuxuu awoodi waayey isagoo madaxweynaha gabdhihii Soomaaliyeed oo qashinka dhex jiifay xabsiga Sacuudi Carabiya oo ku dhalayay geeskoodana biyaha iyo qashinka iyo cuntada lagu daadinayay. Waxaa laga qaadaa cudurrada xunxun oo loo dhinto ayaa laga qaadaa. Ilmo yaryaroo Soomaaliya lagu dhex dhalay. One day mauna dhihin Sacuudi intaan ka qaylinaynay oo gabdhuhu ooynahayeen in uu yidhaaho la iisoo daayo gabdhaha Soomaaliyeed oo umulaha ama gabdhaha xabsiga ku jira ama ragga aanan waxba keensan oo tarxiilka u diyaarsateen, soo celiya Sacuudi Carabiya, Soomaaliya ii keena. Ma auna dhihin transit sida hadda Etoobiya loo sameeyey oo kale tartiib ha looga aruuriyo, Etoobiya ii geeya, wuu dhihi kari, ma auna dhihin. Marka taas waxay ku caddaynaysaa waxyaalo badan inuuna cilaaqaad la lahayn waddanka Sacuudi Carabiya. Imaaraadna iska dhaaf, barkii Soomaalida iyo wuxuu ka masayray mataqaanaa in Cabdirashiid Cali Sharmaako Cumar iyo rag badan oo aaday Imaaraad. Dadkaas marka waa ninkii ku eedeeyey qaraxyadii ay sameynaysay Qatar uu keenahayay Fahad Yaasiin. Ninkii ku eedeeyey ayuu wuxuu ahaa dowladda maaragtay Imaaraat.
Aad baanan uga xunnahay. Imaaraad waa tii lacagteedii la bililiqaystay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankaba dhaqso ka bixiyey oo bililiqadii bannaanka u diray, shirkado iyo waxgashaday. Waana waxyaalaha maaragtay qofka shakhsiyadiisa wax u dhimaysa. Ka sokow lacagtoodii dib uma uuna siinin. Yuhuudduna waa tiri haddaad hadal inaad la furato aad rabtaa la yidhi, waxa ka maqan waa inaad siisaa, waa xoolahoodii. War lacagta iimaan darra ay qaado waa dhacnay oo Soomaaliya ku maqan tahay ma dhihi karo, oo Soomaali waxba looguma qaban oo ma ay soo dhaafin madaxda sare oo waddanka haysata. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin. Marka waxaa fiican qofka markii la dacaayadeynayo, la xifaaleynahayaankee, inaad wax proof adinku aad u haysataan, aad dadka ku dacaayadeyn kartaan ama aad ku xifaaleyn kartaan. Laakiin ra-iisul wasaare asaga dhanba 3 bilood ah oo la yiri waddankan doorashada ha ka bixiyo oo doorasho ha geliyo, oo haddana hadalkii laga hor istaagahayo, la leeyahay waxaan anaku rabna sameey, oo geedka xumaayo Itoobiyaanka ahaa oo meesha noo fadhiyo, ood aragteen waxa uu samaynahayo ninka la leeyahay waa Garxajis. Aniga I don't believe it ninkaas inuu Garxajis yahay. Waxaan inii keennay baasabooradiisii, waxaan inii keennay asagoo ka dhex khudbaynahaya Axmaarada, asoo dhahaya danaha Soomaaliya aan ka leenahay waa ka gaari doonaa. Mahdi asoo afkiisa ku hadlahaya ayaan keennay, ay u wada sacbinahayaan, Axmaaradii oo dhan u wada istaageen. Waanan ka xumahay, aad iyo aad baana uga xumahay siyaasadda policyga oo wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasad dhiman inay tahay, waana wax laga xumaado ay ku baaba'aan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon u sheegahayaa arrin aad u culus ayadana oo maaragtay Galmudug ka socota. Waxaan leeyahay oday dhaqameedyada oo jooga Mudug oo jooga magaalada Gaalkacyo, waxaan leeyahay iska ilaaliya waxyaalaha saad magac iyo guul aad uga yeerateen dadka jooga Soomaaliya iyo dadka qurba joogta. Waxaan rabaa oday dhaqameedyada cidda Sacad inay maantana xildhibaanka aanan sanka laga gelinin, oo xildhibaano inta odayaasha laga qaado in laga dhigo dhalinyarada yaryar oo educationka leh oo waxbaratay. Owlaadiina inaad wax u ogolaataan ayaan doonaynaa. Barkee nin waayeelah oo cimrigiisu 70kii kor u dhaafay wax uu baarlamaanka Soomaaliya ka soo dhicin kara ama uu ka soo qaadi karo ma jirto. Way is yaqaanaan, anigu hebel iyo hebel midna ma dhahayo, laakiin waxaa jirta xildhibaano tiro badan oo Soomaaliyeed oo cidda Sacad ah oo u dhalatay geesinimo iyo laba xiniyood, wiilashaan yaryarkaay oo wada digriiga wato oo maaragtay aqliga leh oo wadankooda iyo dadkooda wax u soo dhicin kara. Aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada cidda Sacad: afar caruura weligood inta ay xildhibaan ahaayeen 4tii sanoo lasoo dhaafay, ilmo orfanaa oo aabba iyo hooyo aan lahayn ama aabahood ka dhintay intay geeyeen iskool dugsi sare ma ka soo saareen? Waa maya. Jaamacad ma ka soo saareen? Waa maya. Ceelal cidda Sacad ay biyo ku cabto ma laga soo saareen? Maya. Qof qalitaan degdega u baahan intay kaxeeyeen ma soo qaleen oo ma soo direen oo madaxweynaha ma ka soo dhammeeyeen qofkaanu inuu dhimanahayo haddaan waddanka laga saarin oo dabadda lagu soo qalin oo la kafaalo qaado maalinta horreystana in lasoo celinahayo? Waa maya. Maxay tahay waxa marka xildhibaannimada awood haddaadan lahayn, aad dadka iyo tolka iyo gobolka aad ka dhalatay aadan wax ugu soo dhicin karin, maxay tahay xildhibaanada laysku soo sharaxayo? Ma dadka in isbaarra loo dhigta ayaa xildhibaan loo noqonaya? Ma in dhaqaalihii horey loo xaday in lagu ilaashado ma xildhibaan loo noqonaya? Xildhibaannimadu maxay tahay oo gabdhihii Sacad madaxa looga taagan yahay oo wiilashii dhalinyarada ahay oo digriiga watay looga wada taagan yahay? Odayaashii Sacad waxay diidahayaana la yidhi gabdhaha Sacad inay xildhibaan noqdaan. Waay? Gabdhuhu cilmi bay leeyihin, tacliim bay soo barteen. Waay loo hortaagan yahay gabdhaha Sacad? Maxay tahay odayga cajuuska ah isi soo sharaxaya oo gabadha xildhibaanadaa hortaagan? Waryaada, dadka u ogolaada, gabdhahana kuraastoodii siiya. Say Puntland yeeshay waa inaad yeeshaan, waa inaad is ilaalisaan waxaad samaynaysaan raggiina Sacad. Aan leeyahay horta odayaasha ammaan waa naga mudan yihiin. Intii aad ku takhallusteen miirowgii Gaalkacyo aad ku soo saarteen, 10 jibaarkeedaan waxaan rabnaa inaad ku soo saartaan. Dadkeennu waa dhiman yihiin, waa wada sakaraad, daawo ma haystaan, dhakhaatiir ma haystaan, qaaraa xaamar lagu hayaa, calooshoodu bannaanka taallo oo daawadooduna ay qaali tahay. Waxaan ku leeyahay dad baa waxay u baahan yihiin ilmo agoona garab inta la siiyo in laga bixiyo waxbarashada. Xildhibaan maxaad ka tahay haddaad hal cunug ama laba cunug aadan jaamacad gaarsiin karin? Huwa xildhibaan muxuu yahay? Yaa waa cidda Sacada laf kastay ka dhasheen Sacad Siciid? Yaa waa ninka dhihi kara maanta anigu ilmahaasaan wax ka bixiyey? Laakiin faataalada iyo beenta waa naqaanaa. Inta halkaas soo istaagnaa annagoo caloosha iska wada salaaxayna aan leenahay ilmaheena agoonteed kama warayno. Realityga ma isku sheegaynaa? Sacad Siciido waa ogolahay realityga inay odayaashu nagula dhaqmaan. Annaka ninkii lacag haysta oo dhaqaale haysta asaa haysta, uma baahno xildhibaan in laga dhigo. You know de waxaa u baahannahay wax gobolka dhisa, wax gobolka cadkiisa keena, wax ilmahan jiran isbitaal la geeya, ilmahan agoontaa iskoolla ku qora oo ka bixiya mushaar kasta. Yaa waa ninka xildhibaanka maanta dhihi kara wiil agoonaan iskool ka soo bixiyey? Ma jiro. Bil Rabadaan uma deeqdaan oo islaamnimadu ay naga wada go-an tahay annaka dhan, bisha Rabadaan uma deeqdaan. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayna ciddiina Sacad?
Maxay tahay waxa laga hadlayo oo laiskugu imaan kara? Maxay tahay? Yah, in lacag la raadiyo, in dadka madaxa looga tunto, xildhibaan baarlamaan baana maxay kaaga taray? Mushaharkaada ma saxeexaysaa xildhibaan baarlamaanka aad ku tahay? In magaalada Mudug la geliyo ma saxeexi kartaa? Waryaada ninkaada Sacadow, qalin iyo warqad intaa soo qaadato ma dhehaysaa mushaharkayga agoonta dadka jiran ha loo qaybiyo? Ma dhihi kartaa adoo xildhibaana? Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay, xildhibaan annaka nooma tiide, waa nin ulajeedo kala raadsanaya ayaa tihin. Marka waxaan leeyahay ha lagu magaalada Mudug. Aniga odayaasha waxaan leeyahay, waxyaalo badan baa soo socda, dhibaatooyin badan baad Qoorqoor kala kulmi doontaan. Qoorqoor rag boo wadaa aanan istaahilin oo Sacada in wax laga dhigo, waa inaad iska ilaalisaan. Dhalinyarada Gaalkacyo dhooban oo ini daba taagan, war ka dhiga dadkaas, war dadkaas kuraasta noo siiya. War aniga ninka la magacaabay hadduuna aniga wax ii taraynin, aniga ima matalo. Anigu runtaan sheegahaya, maanta haddii madaxweyne Sacada soo baxo, anigu maradan ka dhighayaa hadduu sanadka ugu horreeya wax u qaban waayo magaalada Mudug. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay ha laga fiirsado dadka xildhibaanka laga dhigahayo. Ma jiraan nin xildhibaanoo ogol lacagta uu federaalka ka qaadan doono inuu saxeexo ou yidhaaho Mudug ha lagu baanto, agoonta iyo waxa jiran iyo kulli ha lagu baanto? Ma dhahaya? Maya. Ilaahay waxayga wax iigu darwaa iyo hadhow in rakaato lagu geliyo. Biri gabadhiina markii dariiqyada lagu qabsado xabad madaxa laga saara, nin Sacad oo xildhibaan uu ka daba ordahaya ma arkaysaa? Anigu waxaan diidahayaa shisheeyaha in layska gado. Waddanku waa 4.5. Marka anigu waxaan la hadlahayaa waa ragga Mudug. Waxaanan jeclahay Mudug meel isku toosan oo isku daba dhacda inay noqoto. Haddayna noqonaynin, yaan been laysku sheegin. Anigu hadda odayaasha waa intiraafsanahay. Sababtaan u intiraafsanahayna waxa waaye sida quruxda badan ay uga qaateen wiilkii Gaalkacyo lagu toortay oo maarowga ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinahayaa 100%. Wax kastoo la keena iyo dabaka riixna ha yeelinina. War nin kasta oo wadda gobolka wax ka ahdoo nin inii keensado ha ka yeelinina. Qofka cilmiga leh oo adeeru riixaynin oo aabba riixaynin oo ehel kale una riixayn iyo tol, waa inaa wiilkaas aad xildhibaan ka dhigataan ood ogtihiinna inuu waxtar leeyahay oo gobolkiisa wax usoo dhicinahayo. Waa 4 sano, 4 sano ninkaan gaalka wax usoo qaban Mudug. Maanta waxaad u doorataan oo maalinta doorashada gaari lacagta loo daadinahayo waxay tahay in lagu baabi'iyo cidda Sacad. Anigu runtaan inii sheegaya, Sacadow, haddii maanta aad lacag qaadataan oo xildhibaanno lacag aad ka tirsataan, xildhibaano baarlamiin oo saas indhaha inilkaga wada rugo, kan raadinahaya senatarka, kan raadinahaya xildhibaanka, berri markuu danihiisa gaaro bakeeri biyaa kuu dari mahayo. Masaakiintii baahneed oo la rabay inuu wax tarana tari mahayo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuraasta gabdhahana in banaanka la keeno oo Sacadka gabdhaha Sacad ay leeyihiin. Waxaa la yiri dariskaada ku dayo ama ka damuuqso. Waxaa la yiri ku dayo ama ka damuuqso, indhaha ka xiro, kasii jeedso. Nin kasta gabdhahooda waa keenaan, waa ku faanaan, waa hormariyaan, garbahay ku dhegan yihiin dumarkooda. Waxaan ka codsanahayaa odayaasha wax soo xulahaya, waxaan ka codsanahayaa gabdhaha kuraastooda inaan lagu saqajaamin oo nina ou qaadanin, nina ouna gadanin. Ilaahay ka sokow adinkaa jooga. Ninka maanta lacagaha saas magaalada Gaalkacyo ugu daadinahaya, berri maalintaad xildhibaan ka dhigto ummadda Nebi Maxamed kaama dhex yaqaano. Anigu runtaan kuu sheegaya, ama igu nax ama igu jeclow ama waxaa rabtid ka samey. Unudlaga Gaalkacyo o dhan waxaa lagu wada dhijiyaa, lagu leeyahay baarayaal taas le oo musawiradu saas ka wada leeyihin. Hala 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 hala, waxaa leeyahay xildhibaan, waa xildhibaan baarlamaan, gole baarlamaan u doorna. Ha odayaal wada halaalaca waxay rabaan inay xildhibaan noqdaan. Odayaal duqoobay oo 80 sano kor u dhaafay oo qaar aabbahay Aadan Tubaak ay ka weyn yihiin ayaa maanta waxay rabaan inay xildhibaan baarlamaan kuu noqdaan. War xaggee joognaa? War waddanku hore u socdaa. War ciyaalkan ubaxa oo indhaha u roon oo owlaadiinoo kaleeta, dhallinyaradaasa la soo saaro. Anigu waxa weeyaan mana ka haraayay Facebook, YouTube-na ma ka haraayay, laakiin waxaan inii sheegahaya, I love you, waa ini jeclahay reer Mudugow, laakiin waxaan rabaa reer Mudug oo isku duuban sida runtaa cidda Sacadoo saas iskugu xiran ya in aad gabdhihiinana soo saartaan, dhalinyarana aad soo saartaan. Dhalinyaro 30 jiro ah oo aan lagu dabafayli karno, ku wada dabafayli karno ayaan u baahannahay anagu. Halaalacyaal jeebkoodii horey u cunay, ma dhargayaal dabada ka daloola, meel aan geyno ma naqaano anagu. Marka waxaan rabaa odayaasha qalqalkaaha nala ka daayo, dhalinyarada xildhibaan ha laga dhigo. Adeerayaalo, waa ini baryahayaay, dhalinyarada xildhibaan ha laga dhigo. War odayaasha lacag waad haysataan oo horaad usoo cunteen oo dowladdii siyaadaad soo cunteen oo adduunyada dhaqaalaha ku leediin oo guryaha ku leediin. War ciddiinaan socod, odayaashu inay isku sheexaan weeyaan. War waa inaad tusbax qaadataan oo Ilaahay agtiisa aad ka dhawaataan. Dhalinyaradiina soo saara. Say gobolada kale dhalinyaradooda fiiri, niman wada qurux badan ah hadda maanta la dhaarinaaye Hirshabeelle la dhaarinaaye xalay.
War waxaan leeyahay, maxaa inii diiday? War dad qurux badanoo dhalinyaro ahoo dadka baarlamaanka la qaadi karo, habraha qaaqlayaasha oo qaaxada weyn oo wada rufyaanka ahoo "Farmaajaan yare" dhahaya, naa sharab geediya xuntaa wada dhihi kara ayaan u baahannahay, oo miiska intay jebiyaan yidhaah, "Listen, waxay Mudug leedahay, waryaa halkan soo dhig. Waddanku waa 4.5, waxaan xaq u leeyahay nin aan ka baryahaya male." Taas ayaan inka baryaynaa. Marka wiilasha noo soo saaray yaryarkaa, anigu waanu ku daba taaganahay in dhalinyarada ubaxa hadda soo kacay oo wada quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, inay cidda Sacad iska soo socdo oo nin waxtar leh. Odayaal miyaa ha saxeexa warqad inuu lacagta xildhibaannimada uu ku bixinayo Galmudug ouna qaadanayn, oo lagu daaweynayo agoonta, oona cunto laga siinahayo, wixii jirana lagu daaweynayo. Markuu soo dhiciyo qondooyinka Galmudug, markaasaa lacagtiisa loo fasaxaya. Laakiin waxaan leeyahay, maalintuu inka dhaqaaqo, Alla iyo rasuulay ka tahay inuuna dib dambe aadan u arkaynin. Wuxuu ku leeyahay, xaa dhacay? Shalaan lacag guban qaybiyey, asaana show off dhigaayo, dadka iska gadaaya. Xildhibaanka ninka raadinaya waayeelka ayakaa show off ay dhigahayaan, ayakaa dadka iska gadahaya, wax soconahayo cunto mahaya ankee maaha. Marka wiilal yaryar baan leenaho mutacalimiina oo digriyaal wada haysta. War Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada ha loo banneeyo meesha. War ciddiinaan Sacad maxay tahay? War Cabdullaahi Ciise waxaa la yidhi 40 sano ma jirtid, madaxweyne ma noqon kartid. War adinku xaggee joogtaan? Aan alifbeetaa wadatihiine, xaggee joogtaan? U banneeya dhalinyarada, dhalinyarada u banneeya. Annaga waxaan naqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kuwa aanan weligood wax qorin ayaa safiirra laga dhigay. Meeqaan naqaanaa Mareexaana, meeqaan naqaanaa qabiilooyin kaleeto, waxna qorin waxna aqoonin, oo wada guulwadaha oo rotation taagnaa, oo laga wada dhigay safaarado iyo meelo kale loo kala dhiibay. Geedda qabyaaladu ha socoto hadday rabto, laakiin dhalinyarada ha la soo saaro. Anigu taasaan leeyahay. Maanta waxaa kale oo jira oo baraha bulshada aad ugu jira lagu leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo saas lacag u daadinaya, lacagtoo Qatar ka keenay. Bal fiiriya show offka intaas madaxweynaha layga dhigta waa yaa siinahaya oo ka dambeeya ninka in adeerka ee. Anigu waa jeclahay wiilkaas, laakiin show offka noocaas oo kale ma jecli. Yaa ka dambeeya mataqaanaan? Qadar. Qadartii ilmaheenna dishay, Qadartii noo dhigtay annaka, ma aragtay bahalkii. Barkee ninka lagu leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa safan yihiin, waa socdaan. Saddexdoodaa kuraasta isku ilaalinaya. Xiniinyaha Allaha ka qabtay saddexdooda ninkii warqad ugu rida. Ilaahan ku dacweynaynaa, Ilaahan ku daynaynaa. Qadarnama soo gasho annaga. Xildhibaanadan u sheegahaya, nin kastoo nasiibkiisa uu noqdo xildhibaan noqdo, barkay amba uu sharaxanaya xildhibaan, ha iska ilaaliyo dadka uu siinahayo. Nin aanan Soomaaliya faa'iido u keenayn ka ilaashada. War waxaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon ogahay waddamo Carbeed inuu ka gariirinahayo, wadamada Kenya ka gariirinahayo, Etoobiya ilatreyna ka gariirinahayo. Noo soo doortee, noo soo saara. Waxaa kaloo jira ninkii ugu qosol qurux badnaa oo ugu ilka caddaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahaa. Waa aabbihii dimuqraasiyada weeyaan. Waa lagu caasiyey Xasan Sheekh Maxamuud, cuqubo xunna waa ka kaashateen kulla Hawiyesaa u tihiin oo dhan. Wallahi inaan inii qarinayn haddaad Habargidir tihiin iyo haddaad Muduloo tihiinba. May fahanteen? Saaxiib joogtaa ma lahan inaad xalay la cashaysaan oo gambarka afka aad u dartaan oo Farmaajo maanta surka nooga taagan, Hawiye nacaybku ku jiro, Habargidir afka Sacadna hadduuba dab dabada uga qaban karo. Markii ninkan ra-iisul wasaaraha oo hadda jooga, Maxamed Xuseen Roble, waxaa keensaday ninka batroolka hayo Shiiqaaleed ayaa abti runa u ah. Fahad Yaasiin naftadoo ka kaadinaya ma hadli karo, ma fahmaysaa? Iyo ninka Qadar fadhiya abtigiis weeyaan laxmiya. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo ma keensanin, laakiin niman shiiqaalaha booska keensaday. Waana 3 bilood wuxuu samayn karuuna samaynaya. Ilaa Soomaaliya oo lasoo baabi'iyo, lasoo qarribay, maanta ma wada toosin karo. Waqtiguu u baahan yahay. Waqtina annagu waa kasoo horjeedsanay in one day lagu daro doorashada Soomaaliya. Waa kow. Marka waxaan leeyahay, raggaas lacag bay bixinayaan Farmaajo iyo waata gobolladii baabi'inayaan, meel ma joogaan. Hirshabeelle iyo dhul Mudulood iyo dhul maxaa la yidhaahaa Xawaadle iyo dhul Baadicadde iyo dhul Gaaljecel ayay dalaq yidhaaheen inay ayaka isku daraan say kuraas uga helaan. Laakiin hadday nasab yihiin, waa inay kabta ula rogaan. Hadday noqoto ay kusoo galaan iyo danahooda ka helaan, waa inay Farmaajo kabta ugu ridaan iyo Xasan Cali Khayre iyo kulli inay kabta u laabaan. Waay Xasan Cali Khayre waa aragteen, 4 bilo, 4 sano wax yar dhiman ayaa la tuuray. 3 sano iyo 7 bilood oo ra-iisul wasaare ahaa, muxuu ka qabtay Galmudug? Muxuu ka qabtay Soomaaliya? Aniga iyo madaxweynaha niri uu ka bixi waaye. Anoo halkan ka wada salaantii madaxweynaha ayuu ka bixi waayey. Ma isdhihinba nin Hawiyaa tahaye, curadka Hawiyaa tahaye, war Muqdisho bilicdeeda qurxi. Maya, wixii intuu xaday oo Dayniile geeyaan ku leeyahay.
Soo dariiqi Daynila ku dhista. Waa hadda wixii lagu dhisaayay Afgooye Muqdisho, waddada intii udhexaysay iyo tii lagu dhisaayay Balcad iyo maaragta Muqdisho. Marka walaalayaal, adduunku waa saas. Maanta ankay aad baan uga xumaaday wasiiradda Khadiijo hadashay oo wasiirnimadii lagu soo celiyey ayaa maanta waxay tiri, adayda ka raalli ahaadee, gabadhaas hadalladeeda waa u bogaa, laakiin weli ma garanin meeshay ku biya shubato oo dhan. Ayadu weli ma aanan garanin hooyadaas oo weliba aan aad u jeclaho. Waxaan ugu jeclahay wiil yar bay xambaarsatay oo dariiqa laga helay, cid familia kala wareegtay. Anaa qabay tiri kurmadiisa. Waa arki doonaa insha Allah, waqtiguna waa arki doonaa inta ay sii hayn doonto Khadiijo. Laakiin maanta waxaan ku qoslay inii sheegaya, waxay tiri madaxweyne waxaan qabaa la leeyahay, soo ninkaad caayaysaan oo aad kasoo horjeedaan maahan? Maxay tahay wuxuu qabanayo? Khadiijo, nin naagtii garaacaysa miis ilowday? Waadaan ku doorashow aadayaa, ma socoto sheekada ku darsashada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adigu meeqa carabaa leedahay in adeer macaani aan kuu duceeye? Meeqa carab baad leedahay, Khadiijo? Khadiijo Diiriyaay, meeqa carab baad leedahay? Yah, maanta markii mar labaad lagu soo celiyey oo dana lagaa leeyahay ayaa waxaa keenta oo lagaa raba xildhibaanada inaad corruption ku samayso. Yah, wixii kaa yeelahaya inaad corruption ku samayso si Farmaajo kusoo noqdo. Ya oon aragnay Farmaajo inuu baabaha iyo dukun baabaha ka dhigay oo diin islaamna uuna haysan. Oo Khadiijo, adigu aad markhaati iiga tahay. Waxaa la yidhi qof, waxaa la yidhi benlow baa la yidhi, markhaati wuxuu u qabsadaa nin dhintay iyo nin dheeraa la yidhi. Khadiijaa la weydiiyey, Farmaajo islaan maaha? Farmaajo inuu orthodox yahay, Khadiija ayadaa markhaati iiga kacaysa. Waa hadday kutubka jaamaca aaminsan tahay iyadu wada realityga. Markii ani Khadiijo sooman oo muufad weysa ankay arko Facebookyada waqtigii Ramadaanka cuntadad u diyaarinaysa, qofka wuxuu yaa la sheegaa moogtiin. Marka jasad maanta Khadiijo waa naag hooya. Ma rabo gabdhaha Soomaaliyada walaalahay inaan ku taxtago, laakiin waxaan leeyahay dowladda digtoonoha laga ahaado meesha. Waxaan leeyahay special aniga waxa i quseeyay waa wadanka Galmudug. Marka waxaan leeyahay special Mudug ayaa isii qusaysa. Marka waxaan leeyahay dadka afka taagahayana ra-iisul wasaaraha 3da bilood faraha ka qaadaan. Ilaahayna waa ogyahay, adinkuna markhaatibaad ka tihiin wax uu ka qaban karay inayna jirin, laakiin lama caayi karo. Maxaad ku caaye? Muxuu kuu sameeya? Ma 3 bilood baa caayeesh? Ma 3 bilood baa lagu habaarhaya? Waryaa ciddiina Habargidir yaa dhiigga in ka shubtay? Ma views baa lagu raadinaya? Maxay tahay sababtu? Waa nin Sacad Siciida, waan ogahay, waa nin la keenay meesha, wuxuu qaban kara ayuu qabanhayaa. 3 months annaku dad ma aanan siinine, markay hal sano iyo bar dowladda haysteen ayaan ku dhegnay oon aragnaba inaan dowladda dhaqdhaqaaq laga samaynin. Maxaa u siin weydeen jaaniskaas? Annakoo dhanaa diidna soomaha in wax loogu daro. Marka ra-iisul wasaaraha ha ku ceeboobinina, ha layska dhaafo. Cidda Sacadna dadkoodii ugu waaweynaa waxay yidhaaheen haddii Hawiyaha ay ka foqi waayaana layidhi ra-iisul wasaaraha, annakoo waaweynaa idaacada u wada furanaynaa layidhi. Waana khatar markay dadka waaweyn soo galaan. Marka waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado. Ninkan waa 3 bilood, wuxuu qaban karo qabanhaya.